Sanadkii 1971-dii diyaarad rayida ayaa ku jirtay hawada Kuuriyada Koonfureed, balse si lama filaana ay u hareereeyeen diyaarado dagaal, weliba iyagoo ugu hanjabaya inay rasaas ku furi doonaan haddii aysan bedelin jihadeeda. Sababtuna waxay ahayd in diyaaradda rayidka ah ay u jihaysatay dhinaca xadka Kuuriyada Waqooyi, taasoo cadowga ugu weyn ay leedahay Kuuriyada Koonfureed. Si kastaba ha ahaatee, kabtanku si iskiisa ugumuusan jihinin diyaaradda dhinaca waqooyi, balse hanjabaad loo hanjabay awgeeda ayuu ugu khasbanaaday inuu diyaaradda u jiheeyey jihadaasi, maadaamuu diyaaradda saarnaa nin dhallinyaro ahoo sheegay inuu diyaaradda afduubtay, uuna ku khasbay inay diyaaradda u jihaysatay dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Ninkan dhallinyarada ah ayaa ugu hanjabay rakaabka iyo kabtanka diyaaradda bambooyin gacmeed uu sitay. Afduubuhu wuxuu si cad u qeexay dalabkiisa, kaasi oo ahaa in diyaaradda si degdega loogu leexiyo dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Taasi ayaana sababtay in diyaaradaha dagaalka la kiciyo si ay uga hortagaan in diyaaraddaasi ay gasho Kuuriyada Waqooyi. Haddaba maxay ahaayeen sababaha ku kalifay ninkan dhallinyarada ah inuu afduubto diyaaradda? Maxaase dhici kara marka ay diyaaradaha dagaalku farageliyaan arrinta? Sideese loo xalin doonaa mushkiladan adag? Maadaama sheekadani ay ka mid tahay dhacdooyinka u muuqda kuwa aan la rumaysan karin, waxaan idiin xaqiijinayaa in dhammaan dhacdooyinkan arki doonno ay yihiin kuwo 100% dhab ah. Magacaygu waa Yaasir Mukhtaar. Ku soo dhowow sheekadeenna maanta. Fadlan laygareena muuqaalkani si uu dad badan u gaaro. Dhacdooyinka sheekadeenna maanta waxay ka dhacayaan Kuuriyada Koonfureed, waxaana filayaa in dhammaantiin aad ogtihiin xaaladda kacsan ee u dhexaysa Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Labadan dalee dariska tan iyo markii ay dhismeenba waxay ku jireen xaalad colaada, inkastoo ay ku wada nool yihiin hal gobol islamarkaasina ay yihiin dad isku isira. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxaa bilowday dagaalkii sokeeye ee Kuuriya, kaasi oo socday intii u dhexaysay 1950-kii ilaa 1953-dii, dagaalkaasoo ka dhex qarxay labada dal ee dariska ah. Haddaba wuxuu wakhtigaasi ka dambeeyey colaadda u dhexaysa labadaasi dal ee dariska ah marnaba maysan istaagin. Gaar ahaan Kuuriyada Waqooyi waxay adeegsan jirtay xeelado khiyaano badan. Xeeladahaasi iyo khiyaanooyinkaasi ay ku maamuli jirtay colaadda u dhexaysa iyaga iyo Kuuriyada Koonfureed. Mid ka mid a khiyaanooyinkay mar walba adeegsan jirtay waxaa ka mid ahaa afduubka. Khiyaanadaasi afduubka waxay adeegsan jirtay sannado badan, gaar ahaan 60-meeyadii, 70-meeyadii ilaa iyo 80-meeyadii. Wakhtigaasina waxaa la diiwaan geliyey boqolaal kiisoo afduuba, kuwaasoo lagu qafaashay muwaadiniin badan oo u dhashay Kuuriyada Koonfureed laguna geeyey Kuuriyada Waqooyi. Dabcan afduubyadani qasab maysan ahayn keliya inay ka dhacaan hawada ama diyaaradda dhexdooda, ee waxaa sidoo kale jiray qaabab badan oo afduubyo ah. Ujeeddada ka dambaysay howlgalladan afduubka ahna waxay ahayd in Kuuriyada Waqooyi la keeno dad karti iyo aqoon leh. Waxay raadin jireen dad leh xirfado iyo aqoon gaar ah, markaasay soo afduuban jireen oo u kaxaysan jireen Kuuriyada Waqooyi si ay halkaasi uga shaqeeyaan ay una horumariyaan Kuuriyada Waqooyi. Haddaba muuqaalkani waxaynu ku arki doonaa laba kiis oo afduub diyaaradeed ah, kuwaasi oo laga soo afduubtay Kuuriyada Koonfureed loona kaxaystay Kuuriyada Waqooyi. Labadan kiis waa kuwo isku xiran, sidaas darteeda waxaan ku bilaabi doonaa kiiska koobaad oo dhacay sanadkii 1969-kii. Howlgalkan afduubka ah wuxuu wax badan ka bedelay nidaamyada ammaanka ah ee Kuuriyada Koonfureed ay ku maamusho duulimaadyadeeda hawada. Ka hor dhacdada, nidaamyada ammaanka ee garoomada Kuuriyada Koonfureed aad bay u liiteen. Arrintaasina dhab ahaantii waxay ahayd xaalad ka jirtay inta badan dunida. Ma jirin wakhtigaasi tallaabooyin amni oo adag sida kuwa maanta ka jira garoomada diyaaradaha adduunka. Diyaaradaha wakhtigaasi waxaa loola macaamili jiray sida gaadiidka dadweynaha, sida basaska oo kale. Mana jirin baaritaan adagoo lagu sameeyay rakaabka iyo alaabahooda. Sidaasi darteeda aad iyo aad bay u fududayd in qof kasta uu qaato hub, kadibna uu la fuulo diyaaradda weliba isagoon la ogaan. Dhab ahaantii taas ayaana dhacday taariikhdu markay ahayd 11-ka Disembar sanadkii 1969-kii. Maalintaasi waxaa jirtay in diyaarad ka tirsan Korean Airlines loo qorsheeyey inay ka baxdo magaalo la yidhaahda Gangneung, iyadoona markaasi kusii jeeday caasimadda dalkaasi ee Seoul. Taasi micnaheedu waa duulimaad maxalli ah oo ka dhexdhacaya Kuuriyada Koonfureed dhexdeeda. Diyaaraddu waxay ahayd mid lagu sameeyey waddanka Jabaan, magaceeduna wuxuu ahaa YS 11. Nambarkaasi 11 ama 11 saad u garanaysaba si fiican maskaxda ugu hay, maxaa yeelay inta lagu guda jira safarkani wuxuu yeelan doonaa micno gaar ah. Diyaaraddan ayaa ka kacday garoonka iyadoo ay markaasi saarnaayeen 54 qof, afar ka mid ahna ay ahaayeen shaqaalaha diyaaradda, waxayna kala ahaayeen kabtanka, kaaliyaha kabtanka iyo laba martigeliye, yacnii laba ka mid a kuwa diyaaradda gudaheeda rakaabka ugu adeega. Haddaba markii ay diyaaradda hawada gashay, mid ka mid a rakaabkii ayaa soo istaagay lana soo baxay qori, weliba isagoo ku dhawaaqay in diyaaraddani la afduubtay. Isla markiiba wuxuu si degdega u galay qolka duuliyaha ee laga haga diyaaradda, wuxuuna qorigii ku qabtay kabtanka iyo kaaliyaha kabtanka, isagoona ku amray inay u jeestaan dhanka Kuuriyada Waqooyi. Afduubuhu wuxuu si cad ugu hanjabay kabtanka diyaaradda, wuxuuna u sheegay in haddii Uu la xiriiray xarunta kontaroolka hawada, uuna ogeysiiyey in diyaaradani la afduubtay, inuusan marnaba ka labalabayn doonin inuu rasaas ku furo. Kabtankii islamarkiiba wuu isdhiibay, mana uusan haynin doorasho kale aanan ka ahayn inuu u hoggaansamo amarada afduubaha. Afduubuhu aad ayuu u xanaaqsanaa, dhaqdhaqaaq kasta oo khaldanna wuxuu sababi karay inuu si khaldan uga falceliyo. Sidaasi darteeda kabtanku wuxuu diyaaradda u jeediyey dhinaca Kuuriyada Waqooyi, isagoonan cidna ogeysin, cidna la xiriirin. Dabcan xuduudaha dhulka iyo hawada u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed si adag ayay labada dalba u ilaaliyaan, waana mid ka mid a xuduudaha ugu ilaalinta badan dunida. Sidaasi awgeeda qalabka kormeerka iyo raadaarada ciidamada dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa ogaaday in diyaaraddan ay u socoto dhinaca Kuuriyada Waqooyi, waxayna arkeen in si toosay ugu socoto dhinaca xadka, weliba xawaaro sare oo joogto ah. Waxay ciidamada cirka ee dowladda Kuuriyada Koonfureed isku dayeen inay la xiriiraan kabtanka diyaaradda si ay u ogaadaan waxa dhacaya, balse wax jawaab ah kama aysan helin. Sidaasi darteeda ciidamada cirka ayaa si degdega u diray laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah si ay u joojiyaan diyaaraddan rayidka ah una celiyaan kahor inta aysan gudbin xadka. Diyaaradihii dagaalka ayaa duulay oona si dhaqsaa u gaaray diyaaraddii rayidka, waxayna bilaabeen inay hareereeyaan. Duuliyaasha diyaaradaha dagaalka waxay qiimeynayeen xaaladda, waxayna arkeen in rakaabka saaran diyaaradda rayidka ah ay muujinayaan calaamado cabsi iyo argagax leh, sidii inay caawimaad raadinayaan oo kale. Duuliyaha diyaaradda dagaalka ayaa isku dayay inuu la xiriira kabtanka, isagoo si toosa ula hadlay, wuxuuna ku yidhi: "Leexi diyaaradoo si dhaqsaa u laabo, maxaa yeelay waxaad ku socotaa dhanka Kuuriyada Waqooyi." Laakiin kabtankii diyaaradda ma uusan u jawaabin, keliya si walaac leh ayuu u eegay uuna madaxa u ruxay, isagoona markaasi muujinayay inuusan awoodin inuu ka leexday jihada uu ku socdo. Duuliyaha diyaaradda dagaalka ayaa arkay qof taagan kabtanka gadaashiisa, kaasi oo u muuqday inuu qori ku hayo kabtanka. Markaasi duuliyaha diyaaradda dagaalka wuxuu fahmay in diyaaraddani la afduubtay. Xarunta taliska ciidamada cirka ayaa u sheegtay duuliyaha diyaaradda dagaalka in kabtanka diyaaradda rayidka ahi uu isku dayay inuu u leexda dhinaca Kuuriyada Waqooyi, waxayna ku amreen in rasaas digniina uu ku furo diyaaradda rayidka ah. Laakiin duuliyaha diyaaradda dagaalka ayaa u sheegay taliska inuu arkay nin taagan kabtanka gadaashiisa, sidaasi darteedana ay u badan tahay in diyaaraddani la afduubtay. Intaasi kadib xaruntii taliska ayaa wax ka beddeshay amaradeedii. Halkii ay markii hore amrayeen duuliyaha inuu rasaas digniina ku furo, markan waxayba ku amreen inuu toogto mid ka mid a matoorada diyaaradda. Duuliyihii diyaaradda rayidka ayaa la yaabay amarka ay siinayaan taliska, oo wuxuu ugu jawaabay: "Tani waa diyaarad rayida, sidee bay suuragal u tahay inaan toogto?" Xaruntii taliska ayaa duuliyihii diyaaradda ugu jawaabtay: "Fuli amarada, waxaa ku harsan oo keliya wax hal daqiiqa ka yare. Kadib diyaaraddu waxay ka gudbi doontaa xadka ee toogo mid ka mid a matoorada. Diyaaraddu waxay ku degi kartaa hal matoor, ee waa inaad hadda toogataa si ay ugu degto dhulkeena ka hor inta aysan gelin xadka Kuuriyada Waqooyi." Duuliyaha diyaaradda dagaalka ayaa weli ka labalabaynayay, isagoona markaasi ka cabsi qabay haddii uu toogto matoorka diyaaradda kadibna uu gubto shidaalka inay rakaabkao dhan ku dhiman doonaan diyaaradda dhexdeeda. Xaruntii taliska ayaa marar badan ku celcelisay amarada, waxayna ku adkaysay inuu markaasba toogto diyaaradda, laakiin duuliyihii diyaaradda dagaalku uu ka gaabsaday inuu fuliyo amaradaasi. Ugu dambayn diyaaraddii rakaabka ayaa markani waxay ka gudubtay xadka u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo waxay markani si toosa u gashay hawada Kuuriyada Waqooyi. Intaasi kadib diyaaradihii dagaalka ayaa islamarkiiba dib u soo noqday, maadaama haddii ay galaan hawada Kuuriyada Waqooyi ay taasi ka dhigan tahay dagaal. Ugu dambayn diyaaraddii rakaabka ahayd ayaa safarkeedii dhammaysatay, waxayna ka degtay Kuuriyada Waqooyi, halkaasoo ay mas-uuliyiin badan ku soo dhoweeyeen. Kadib dhacdadani warka diyaaradda ayaa ku faafay warbaahinta Kuuriyada Koonfureed. Dhammaan dadka Kuuriyada Koonfureedna waxay maqleen afduubka diyaaraddan. Dhacdadani waxaa laga hadalhayay bulshada Kuuriya dhexdeeda muddo bilooyina. Dhinaca kale, Kuuriyada Waqooyi waxay ku dhawaaqday in kabtanka iyo kaaliyihiisuba ay si iskooda uga soo goosteen Kuuriyada Koonfureed. Taasi micnaheedu waa inaysan u aqoonsaneen in diyaaraddani lasoo afduubtay. Kaasina wuxuu ahaa mowqifkooda rasmiga ah. Kabtanka iyo kaaliyihiisuba ma aysan soo dirin wicitaan caawimo, sidaasi darteedana si rasmiya looguma diiwaangelin kara afduub. Si kastaba ha ahaatee, gudaha Kuuriyada Waqooyi warbaahintu waxay bilaabeen warar iyo sheekooyin sheegaya in afduubuhu la siiyey abaalmarin aad u weyn, taasi oo gaaraysa in ka badan $2 milyan, maadaama loo arkayay inuu qabtay shaqo geesinimo leh. Dabcan arrintani waxay u badan tahay inay tahay been, waxayna sii ogaayeen in wararkan ay u gudbi doonaan dhinaca Kuuriyada Koonfureed. Ujeeddada ka dambaysa warkani waxay ahayd in la dhiirigeliyey inay dad kale ka soo goostaan ama ay fuliyaan afduubkan oo kale, sida in la muujiyo in qofkii diyaarad ka soo afduuba Kuuriyada Koonfureed.
Koonfureed, kadibna diyaaraddaasi keena Kuuriyada Waqooyi, uu heli doono abaalmarin weyn. Taasi waxay ahayd brobaganda ama olole warbaahineed. Ugu dambayntii waxaa dhacay wadahadallo u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, waxaana lagu heshiiyey in dib loo soo celiyo inta badan dadkii la afduubtay. Runtii 2 bilood kadib dhacdadii afduubka, si gaara 14-kii Febraayo sanadkii 1970-kii, waxaa la isku dabariday howlgal lagu wareejinayo 39 qof oo ka mid a rakaabkii saarnaa diyaaraddii la afduubtay. Howlgalkan wareejinta wuxuu ka dhacay aagga ka caagan hubka ee u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Kuwan hortiina ka muuqdana waa muuqaalo dhaba oo laga duubay markii la wareejinayay qaar ka mid a dadkii lasoo afduubtay ee saarnaa diyaaraddii YS 11. Muuqaaladanna dhab ahaantii waa markii ay la kulmayeen qoysaskooda. Laakiin waxaa suurtagala inaad isweydiinaysaan, dadkii la afduubtay ee saarnaa diyaaraddaasi tira ahaan intani way ka badnaayeen ee kuwii kale maxaa ku dhacay? Tirada guud ee diyaaraddaasi la afduubtay saarnaa markii hore waxay ahaayeen 51 qof. 51-gaasi qof keliya waxaa dib uga soo laabtay oo la kulmay qoysaskoodii 39 ka mid ah, taasoo ka dhigan in 12-ka qof ee ka maqan dadkani dib loo soo celiyey ay ku hareen Kuuriyada Waqooyi. Mid ka mid a 12-kaasi qof ee ku haray Kuuriyada Waqooyi dabcan wuxuu ahaa afduubihii afduubtay diyaaradda, kaasoo aqoonsigiisa dhabtaa dib laga ogaaday. Afduubahaasi magaciisu wuxuu ahaa Jujankihi, wuxuuna ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Kuuriyada Koonfureed, laakiin sida muuqata sababa isaga u gaara awgiis wuxuu doonayay inuu u goosto Kuuriyada Waqooyi. Ma wuxuu u heelanaa nidaamka shuuciga, mise qaraabo ayuu halkaasi ku lahaa, mise waxaa loo ballanqaaday haddii uu diyaaraddaasi soo afduubtay inuu helayo abaalmarin? Ilaahay baa og, balse sababtuu diyaaradda u afduubtay lama ogaan. Marka laga reebo afduubahaasi, waxaa kaloo jiray 11 qof, kuwaasi oonan dib loogu soo celin Kuuriyada Koonfureed, waana kuwan sawiradooda halkan idinkaga muuqda 11-kaasi qof. Arrinta la yaabka leh ee dhacdadani ku jirta ayaa waxay tahay in diyaaraddii lagu afduubtay dadkaasi uu magaceedu ahaa YS 11, ama haddaan si kale u dhiga YS 11. Haddana dadkii la ceshtay aanan dib loogu soo celin Kuuriyada Koonfureed tiradoodu waxay dhammayd 11 qof, kuwaasi oo markii hore ka mid ahaa 51-ga qof ee saarnaa diyaaraddaasi. 11-kaasi qof ee aanan dib loogu soo celin dadkoodii waxaa ka mid ahaa shaqaalihii diyaaradda oo uu ka mid yahay kabtankii diyaaradda, kaaliyihii diyaaradda iyo labadii qof ee ka dhex shaqaynaysay diyaaradda. Waxaa intaasi dheeree toddobada qof ee kale inay ahaayeen rakaabkii saarnaa diyaaraddaasi, kuwaasi oo ahaa dad haysta shahaadooyin sare oona lahaa xirfado kala duwan. Dadkaasina waxaa ka mid ahaa kuwa injineero, dhakhaatiir iyo maareeyayaal shirkada iyo wixii la mid a. Sidaasi awgeeda Kuuriyada Waqooyi waxay go'aansatay inay haysato dadkaasi lahaa xirfadaha kala duwan, iyadoona dib isaga soo celisay kuway u arkaysay inaysan muhiimad gaara lahayn. Haddaba 11-kaasi qof noloshooda inta ka dhiman waxay ku qaadan doonaan Kuuriyada Waqooyi, iyagoonan mar dambe dib u arki doonin qoysaskoodii iyo eheladoodii. Muddo sannadaha kadib, gabar ka mid ahayd 11-kaasi qof ee lagu celiyey Kuuriyada Waqooyi ayay dib ugu suura gashay inay ku laabato waddankeedii Kuuriyada Koonfureed, iyadoona ay dib isku arkeen qoysaskeedii iyo eheladeedii. Gabadhaasina waxay ahayd mid ka mid a shaqaalihii diyaaradda, magaceeduna wuxuu ahaa Song Yong Hee. Laakiin ku laabashadeeda Kuuriyada Koonfureed ma ahayn sidii la filayey, mana aysan noqon mid sii waarta. Qoysas badan oo Kuuriyaan ayaa kala firdhay markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Kuuriya sanadku markuu ahaa 1950-meeyadii. Waxaa lagu qiyaasaa in in ka badan 1 milyan oo qof ay ka haajireen Kuuriyada Waqooyi kadib markii uu qarxay dagaalkii sokeeye ee Kuuriya, dadkaasoo u guuray dhinaca Kuuriyada Koonfureed bilowgii dagaalka. Dadkaasi qaxay waxay lahaayeen qaraabo iyo qoysas ku nool Kuuriyada Waqooyi. Labadan dal mararka qaar waxay abaabulaan kulamo qoysaska dib loogu midaynayo, kulamadaasoo u dhexeeya xubnaha qoysaska ku kala sugan waqooyiga iyo koonfurta. Kulamadan dib loogu midaynayo qoysaska waa kuwo kooban oo badanaa waxay socdaan 2 ama 3 maalmood oo keliya. Inta badan kulamadaasi waxaa lagu qabtaa Kuuriyada Koonfureed, balse sida ku cad heshiiska waa inay dib u laabtaan kadib markii ay la kulmaan ehladooda iyo qoysaskooda. Haddaba sanadkii 2001-dii, yacni waa 32 sano kadib afduubkii diyaaradda, gabadhii aan hore usoo sheegnay magaceedu ahaa Song Yong Hee waxay hooyadeeda dib ugula kulantay mid ka mid a kulamada midaynta. Hooyadeeda xilligaasi waxay ahayd haweeney da'ah oo ku jirta 80-meeyada. Muuqaaladanaad hadda arkaysaan waa kuwo saxoo laga duubay kulankaasi. Waa muuqaalo dhab oo la duubay daqiiqadii ay kulmeen hooyada iyo gabadheeda. Hooyadu gabadheeda xitaa maysan garan markii koowaad ay aragtay, Bal adiguba suuraysa, waxaysan is arkin 32 sano. Gabadhu waxay ku lahayd, "Hooyo, hooyo, anigu waxaan ahay Yonghi." Hooyadu markii hore maysan garan oo way ku wareersanayd, balse ugu dambayntii way garatay. Laabta ayay gelisay, weyna ku oyday. Kadib kulankani gabadhu waxay ku qasban tahay inay ku laabato Kuuriyada Waqooyi oo ay halkaasi kasii wadato nolosheeda. Dhab ahaantii gabadhu halkaasi ay ku guursatay, carruurna way u joogtay. Markaa xitaa haddaysan dowladda Kuuriyada Waqooyi aysan ku qasbin inay soo laabato, halkaasi waxaa joogay carruurteeda iyo qoyskeeda. Nolosheedoo idilna halkaasi ay ku xiran tahay, maadaamay halkaasi ku nooleed muddo 32 sano ah. Runtii waxay ku noolaatay Kuuriyada Waqooyi wakhti ka badan ka hor intii ay ku nooleed Kuuriyada Koonfureed. Haddaba tani waxay ahayd afduubka diyaaraddii YS 11, taasi oo noqotay dhacdo taariikhi ah. Kadib dhacdadani, hay-adda duulista ee Kuuriyada Koonfureed waxay gebi ahaanba beddeshay nidaamyadii ammaanka. Marka hore baaritaanka garoonka, yacni ka hor intaanan la fuulinba diyaaradda, ayaa laga dhigay mid aad iyo aad loo adkeeyey, waxayna bilaabeen inay isticmaalaan qalab gaara oo lagu ogaanayo hubka. Weliba intaasi waxaa sii dheer, gudaha diyaaradda waxaa lagu xiray albaab bira, kaasi oo u dhexeeya qolka duulista iyo qaybta dambe ee rakaabka. Albaabkaasina waa mid adag oo celinaya rasaasta, wuxuuna ka hortegayaa in qof ka yimid xagga dambe ee diyaaradda, yacni qaybta rakaabka, uu u gudbo qaybta duulista. Tallaabada ugu wanaagsanay sameeyeenna waxay ahayd in diyaarad walba iyo duulimaad walba la raaciyo sargaal hubaysan oo wata baskoolad, kaasoo shaqadiisa tahayba ilaalinta diyaaradda kana hortegaya afduub. Taasi micnaheedu waa in duulimaad kasta uu la socdo ilaaliyo hubaysan. Halkaasayna ka bilaabanaysaa sheekada afduubkii labaad. Duulimaadkani wuxuu dhacay 23-kii Janaayo sanadkii 1971-dii, taasoo ah wax ka badan hal sano kadib afduubkii koobaad. Markan diyaaraddu waxay ahayd mid lagu sameeyey Holland, magaceeduna wuxuu ahaa Fokker F 27, waxayna qaadi kartay qiyaas ahaan ilaa 60 rakaaba. Shaqaalaha duulimaadkani waxay ahaayeen ilaa afar qof, kuwaasi oo kale ahaa kabtanka diyaaradda, kaaliyaha kabtanka iyo hal martigeliye, yacni mid ka mid a shaqaalaha gudaha diyaaradda ka shaqaynaya. Iyo sidoo kale waxaa la socday hal ilaaliye oo hubaysan. Ilaaliyaha iyo martigeliyuhu waxay ku jiri doonaan qaybta dambe ee rakaabka, weliba iyadoo ay ilaaliyuhu tahay inuu si aada u feejignaado, taxadar fara badanna uu muujiyo, weliba isagoo daqiiqad daqiiqad u kormeeraya qaybta dambe. Kuwani waa sawirada dhabta ahee shaqaalaha diyaaradda. Kabtanka magaciisa wuxuu ahaa Liikan Gihin, kaaliyaha kabtankuna magaciisa wuxuu ahaa Janga Miyongse, martigelisadana magaceedu wuxuu ahaa Jog Sekja, ilaaliyahana magaciisu wuxuu ahaa Joy Jan Il. Dhab ahaantii ma garanayo inaan magacyadooda si saxa ugu dhawaaqay iyo in kale, ee sidaasi ku qaata. Kaaliyaha kabtanka wuxuu ahaa duuliye ciidan oo howlgaba, kaasoo weliba markaasi ku jiray da'da afartamaadkiisa. Waxaa la siiyey tababar, maadaama diyaaradaha rayidka ahi ay ka duwan yihiin diyaaradaha dagaalka. Inkastoo la siiyey tababar soconaya muddo sannada, haddana hal mar xitaa looma dhiibin ama looma ogolaanin inuu dejiyo diyaaradda rayidka ah, maadaama markii diyaaradda la dejinayo ay dejintu tahay howl aad iyo aad u xasaasiya, badanaana waxaa sameeya oo keliya kabtanka. Haddaba markaas ayuu wadahadal dhex maray kabtanka iyo kaaliyihiisa. Kabtanka wuxuu u sheegay kaaliyihiisa inuu qorshaynayo inuu markan u dhiibo dejinta diyaaradda isaga, sababtoo ah kabtanku wuxuu aaminsanaa in kaaliyuhu markani diyaar u yahay uuna ka soo bixi kara hawshaasi. Kaaliyihii markii warkaasi loo sheegay aad buu ugu farxay, wuxuuna u riyaaqay kalsoonida uu ku qaba kabtanka. Haddaba markan rakaabkii ayaa fuulay diyaaraddii, mid kastana wuxuu fadhiistay kursigiisii saxda ahaa. Daqiiqado gudahooda diyaaraddii way buuxsantay oo qof walba wuxuu fadhiistay booskiisii, balse mid ka mid a rakaabka ayaa wuxuu sitay sanduuqay wax ku jireen, sanduuqaasoo markii dusha sare laga eego u muuqday mid iska caadiya, yacni wuxuu ahaa mid la mid a sanduuqyaday wataan rakaabka kale. Balse wakhtigaasi lasoo raacayay diyaaradda waxaysan cidna ogeyn in waxa ku jira sanduuqaasi uu gebi ahaanba bedeli doono jihadu u socda safarkan. Rakaabka diyaaraddaasi saarnaa waxay isugu jireen noocyada kala duwan ee bulshada, oo rakaabka diyaaraddaasi saarnaa waxaa ka mid ahaa carruur, waayeel, rag iyo dumar, kuwo hodana iyo kuwaanan waxba haysan oo sabool ah. Waxaa ka mid ahaa dadkaasi kuwo u safrayey shaqo, kuwo u socday inay booqdaan qaraabadoodii iyo eheladooda, iyo kuwo u socday dana shaqsi ay lahaayeen. Duulimaadku wuxuu ka baxayay magaalo xeebeed la yidhaahdo Sokcho, isagoona markaasi duulimaadku ku wajahnaa caasimadda Siyool. Wuxuu ahaa safar degdeg ahoo gaaban, kaasi oo loo qorsheeyey inuu qaato wax ka yar nus saac. Diyaargarowgii duulista ayaa bilaabmay. Inta badan rakaabka qof walba wuxuu ag fadhiyey qofka ugu dhow dadka. Qaar hooyooyinkooda ayay la fadhiyeen, qaarna xaasaskooda ayay la fadhiyeen. Dhammaantoodana waxay ahaayeen kuwo faraxsan oo sheekaysanaya, iyagoona wakhtigaasi aysan waxba ka walwalsanayn. Martigelisadana waxay isku dayeysay inay wax walba hagaajiso, dadkana ka caawiso inay si saxa u fadhiistaan. Kabtanka iyo kaaliyaha kabtankana wakhtigaasi waxay hubinayeen agabka duulista, iyagoona diyaaradda markaasi u diyaarinayay si u duusho. Haddaba markii wax walba diyaar noqdeen, shaqaalihii diyaaradda waxay rakaabkii ka codsadeen inay suumanka xirtaan si ay isugu diyaariyaan duulimaadka.
Duuliyihii iyo kaaliyihiisii kadib markii ay xaqiijin ka heleen martigeliyaha oo ah in dhammaan rakaabku ay si saxa u fadhiyaan kuraasoodii, diyaaraddii ayaa bilowday inay ku dhaqaaqdo dhabbaha duulista. Daqiiqado kooban kadib diyaaraddu waxay ku duulaysay joog sare, weliba iyadoo dhex maraysay daruuraha. Rakaabku waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan muuqaalada quruxda badan ay indhahoodu qabanayeen, iyagoo weliba markaasi aad iyo aad ugu faraxsan safarkoodan. Mid walbana wuxuu ka fikirayay ujeeddadu u safrayo, isagoona markaasi rajaynayay inuu safarkani u noqon doono mid khayr leh. Kadib markii kabtanka iyo kaaliyuhu ay hubiyeen in wax walba ay hagaagsan yihiin, isla wakhtigaasi ilaaliyaha diyaaradda wuxuu hubiyey in albaabka u dhexeeya qolka duulista iyo qaybta rakaabka uu xiran yahay. Sidaan horey usoo sheegayba, albaabkani waa mid bira oo ka hortegaya rasaasta, wuxuuna kala soocaa qolka duuliyaha iyo qolka rakaabka, waana la xiraa inta uu duulimaadku socdo si uusan qof rakaabka ka mida uusan u gelin qolka duulista, kadibna uusan u dhicin afduub. Ilaaliyuhu wuxuu bilaabay inuu ku socdo marinka diyaaradda dhexdeeda ah, isagoo eegaya xaaladda rakaabka oona hubinaya in wax walbay caadi yihiin, islamarkaasina aysan jirin wax shakigelinayo halis ku ah rakaabka. Waxaa istaagay nin dhalinyaro ahoo ka mid ah rakaabka, kaasoo ahaa ninkii watay sanduuqa bilowgii safarka. Ninka ayaa ka istaagay kursigiisa, kadibna intuu sanduuqii hoos u dhigay haddana furay sanduuqii. Dhexdiisa wuxuu ka soo bixiyey gasacado u eg kuwa cuntada lagu kaydiyo. Ilaaliyihii wakhtigaasi wuxuu dhex taagnaa diyaaradda dhexdeeda, dhabarkiisana wuxuu ku jeeday ninkii dhalinyarada ahaa. Haddaba ninkii dhalinyarada ahaa ayaa dhaqaaqay, wuxuuna qaatay mid ka mid a gasacyadii ugu jiray sanduuqa, wuxuuna u jihaystay dhanka albaabka u dhexeeya qolka duuliyaha iyo qaybta dambe ee rakaabka. Gasacaddii uu haystay ayuu ku dhejiyey albaabka, kadibna dab ayuu qabadsiiyey. Gasacaddaasi uu ku dhejiyey albaabka waxay ahayd qarax. Ninkaasi dhalinyarada ahna wuxuu isku dayey inuu afduubto diyaaradda. Rakaabkii fadhiyey qaybta hore ee albaabka u dhoweyd markay arkeen dabka ka kacay hortooda, waxaa ku dhacay argagax iyo naxdin. Laakiin ka hor intaysanba gurmad weydiisan amaba aysan u yeerinba ilaaliyihii, afduubihii ayaa haddana gacanta ku soo qaatay gasacad labaad. Gasacaddan labaadna waxay gebi ahaanba ka duwaneed gasacaddii hore, oo tii hore waxay lahayd xarig yar uu dabka qabadsiinayey, xariggaasoo inuu gubtay wakhti yar qaadatay. Laakiin tan labaad ee markani gacanta ugu jirtay waxay u ekayd bambagacmeedka isticmaalaan askarta oo kale. Afduubihii ayaa bamkii si degdega ugu tuuray dhankii ilaaliyaha. Ilaaliyihii wuu naxay, balse si degdega ayuu u gartay in waxaana lagu soo tuuray uu yahay bam, wuxuuna bilaabay inuu rakaabkii ku qayliyo, weliba isagoo leh: "Waxani waa bam, waxani waa bam ee madaxiina hoos u dhiga." Afduubihii ayaa isagana kursi gadaashiisa isku qariyey si uga gaashaanta bamka. Ilaaliyihii wakhtigaasi wuxuu isku dayey inuu guntigiisa kala soo baxa baskooladiisii, balse intuusan behelin wakhti uu kaga falceliyo, bambadii ayaa hortiisa ku qaraxday, taasoo dhulka ku dhufatay ilaaliyihii. Deedna madaxa ayuu sagxadda diyaaradda ku dhufsaday ilaa uu ka miyir beelay. Baskooladiisiina gacantiisii ayay ka fakatay oo waxay ku dhacday meel kuraasta dhexdooda ah. Kabtanka iyo kaaliyihiisii ayaa markiiba dareemay ruuxanka qaraxa. Kaaliyaha duuliyaha ayaa si degdega gacanta ugu dhigay gacanka laga haga diyaaradda si uu u xakameeyo duulimaadka, halka duuliyuhuna uu gadaal jaleecay si uu u eega waxa dhacay. Inkasta uu albaab u dhexeeyey iyaga iyo rakaabka, haddana waxay ahayd dareen dabiiciya inuu gadaal jaleeco. Xilligaasi bambadii uu afduubuhu ku dhejiyey albaabka ayaa qaraxday, firarkeediina wuxuu ka dhex baxay albaabka. Mid ka mid a firarkaasina wuxuu dhaawac gaarsiiyey kabtanka, weliba isagoo kaga dhacay isha korkeeda. Rakaabkii wakhtigaasi waxaa soo wajahday argagax iyo cabsi xooggan. Labada qarax xoogoodu wuxuu ahaa kuwo dhexdhexaada, manaysan ahayn gebi ahaanba kuwo wax burburiya, haddana saasay tahay maysan ahayn kuwo fudud. Bambadii uu afduubuhu ku tuuray marinka diyaaradda waxay duleelisay marinka diyaaradda dhexdeeda ah, daloolkaasoo sababay in cadaadiska hawada uu khalkhalgeliyo gudaha diyaaradda. Tani waxay keentay in diyaaraddu ay lumiso dheelitirkii, ayna diyaaraddu hoos u liicdo. Kaaliyaha duuliyaha ayaa gacanka si adag u qabtay, isagoona ku dadaalaya inuu xakameeyo diyaaradda, halka kabtankii diyaaradoo markaasi ag fadhiyeyna uu la xanuunsanayay dhaawacii soo gaaray. Diyaaraddu markaasi waxay usii dhacaysay dhanka buuraha ka hooseeya. Rakaabkiina waxaa soo wajahday xilligaasi cabsi aad iyo aad u weyn, iyadoo mid kastoo ka mid a rakaabkaasina uu isku dayayey inuu wax si adag u qabsado. Haddaba kadib markuu kaaliyaha ku guulaystay inuu xoogaa dheelitirka diyaaradda soo celiyo, wuxuu ka codsaday kabtankii dhaawac ahaa inuu altitude leverka xoog u riixo, weliba inta awooddiisa ah. Intaasi kadib matoorkii diyaaradda ayaa si xoog leh u kacay, iyadoo joog aad u hooseeya ku jirta ay haddana diyaaraddu ishoosisay. Kaaliyaha ayaa gacanka diyaaradda dib u soo jiiday si uu diyaaradda afkeeda hore sare ugu qaado. Si dirqi ahna wuxuu ugu Guulaystay inay ka gudbaan dusha buuraha ay qarka u saarnaayeen inay ku burburaan ama ay diyaaraddu ku dhacdo. Diyaaraddu waxay dib ugu soo laabatay jihadeedii saxda ahayd ee hawada. Kabtankii oo si aada madax uga dhaawacnaa, dhiig badanna uu ka qulqulayay, ayaa cod daciifa ku weydiiyey kaaliyihii: "Maxaa dhacay oo maxaa qarxay?" Deedna kaaliyihii ayaa ugu jawaabay: "Aniguba ma ogi." Isagoo gadaal eegaya markiiba wuxuu dareemay daloolka ku yaala bartamaha diyaaradda iyo in tiro badan oo ka mid a rakaabku ay miirdoorsoomeen, taasoo xaaladda jirta darteeda ahayd wax iska dabiiciya. Waa wax iska caadiya marka cadaadisku kordho, joogga diyaaraddana uu isbedelo, in qofka aanan hore loogu soo tababarin ama aanan la qabsan uu xoogaa daqiiqadaa miirdoomo. Kabtankii ayaa kaaliyihii ku amray inuu hubiyo heerka shidaalka uuna eega qalabka diyaaradda. Intii ay ku mashquulsanaayeen soo celinta maamulka diyaaradda, afduubihii ayaa rakaabka dhexdooda ka soo kacay, weliba isagoo bam gacanta ku haysta, wuxuuna gudaha u soo galay qolka duuliyaha. Isagoo bamkii ku fiiqaya kabtanka iyo kaaliyaha ayuu ku yidhi: "Diyaaradda waa la afduubay ee hadda u leexa dhanka badda." Sidaan hore usoo sheegnayba, duulimaadkani wuxuu ka yimid magaalada la yidhaahda Sokcho, isagoona markaasi ku aadanaa oo ku wajahnaa caasimadda Siyool, balse hadda afduubuhu wuxuu rabaa inay dib ugu laabtaan dhanka badda si ay ugu gudbaan dhinaca Kuuriyada Waqooyi, waayo way fududahay in laga gudbo xadka, weliba iyadoo markaasi la raacaya xeebta. Tani waa wixii dhacay oo kaleeta markii lagu guulaystay afduubka diyaaraddii koowaad ee loo afduubtay Kuuriyada Waqooyi. Afduubuhu wuxuu kabtanka iyo kaaliyaha ku amray inay u weecdaan dhinaca badda, isagoo markaasna le: "Amarkayga fuliya, qofna ma dhimanaye," weliba isagoo xilligaasina gacanta ku haysta bam uu ku cabsigelinayo. Kabtanku wakhtigaasi dhaawac ayuu ahaa, sidaasi darteedna kaaliyaha ayaa bilaabay inuu la xaajoodo afduubaha, isagoona ku yidhi: "Haye haye, amarkaaga waan fulinayaa, laakiin ka hor intaanan badda u weecan waa inaan soo kormeeraa qaybta rakaabka, waayo qaraxu halkaasi dalool ayuu ku sameeyey, sidaasi awgeedana cadaadiska diyaaraddu iskuma dheelitirna. Marka waa inaan xalinaa arrintaasi, haddii kale si caadiya uma duuli karno." Afduubuhu midi ayuu la soo baxay, wuxuuna qoorta ka saaray kaaliyaha, weliba isagoo ku leh: "Amarkayga fuli oo diyaaradda hadda badda u weeci." Dabcan markaasi waxaa muuqatay in afduubuhu aad u xanaaqsanaa, kelmad kastoo aan tiisa ahaynna ay aad iyo aad uga sii xanaajin kartay. Kabtankii ayaa soo dhex galay labadooda si uu qaboojiyey arrinta, isagoona ku yidhi: "Haye, looma baahna wax rabshada, waana kula shaqaynaynaa. Anigu diyaaradda ayaan weecinayaa, kaaliyahayguna wuxuu soo eegayaa daloolkaas si aan u xallinna dhibaatada cadaadiska. Irumaysa, meel kastoo aad doonaysaba waan ku geynaynaa, ee noo ogolow in kaaliyaha uu soo xaliyo daloolkaas." Haddaba markani afduubihii waa uu yaro degay, wuxuuna oggolaaday in kaaliyaha uu soo eego daloolka. Kaaliyihii ayaa kacay, wuxuuna isku dayey in daloolkii uu ku daboolo boorsooyin iyo waxyaabo kale, isagoo gabadhii adeegtada ahayd ka codsaday inay u keento shabaqii lagu xiri jiray boorsooyinka. Deedna kaaliyihii shabaqii ayuu qaatay, wuxuuna ku adkeeyey boorsooyinkii uu daloolka ku daboolay. Xilligaasi isagaa rakaabka qaar way dhaawacnaayeen, gaar ahaan kuwii uu qaraxa agtooda ka dhacay. Kuwa kale soo harayna waxay ku jireen xaalad argagax iyo naxdina. Kaaliyihii wuxuu arkay ilaaliyihii oo miir beelay, kaasoo weliba xilligaasi dhex yaala diyaaradda dhexdeeda, isagaana dadkoo dhan ugu dhaawac darnaa, maadaama isagu bamku si toosa loogu tuuray. Kaaliyihii wuxuu arkay in ilaaliyihii baskooladiisa aysan guntiga ugu jirin, wuxuuna u qaatay in qaraxa markuu dhacay ay baskooladda iyaduna biday. Wuxuu si hoose ugu yidhi gabadhii adeegtada ahayd: "Baskooladii ilaaliyaha meesha ma taalle eh, haddii aad aragta qari, rakaab dhaawacan ayaana jire eh, u keen sanduuqa gargaarka degdega ah." Rakaabka qaarkood ayaa kaaliyihii ka caawiyey inay qaadaan ilaaliyaha, kadibna ay geeyaan kursi gadaal ku yaala. Intaasoo dhan afduubuhu qolka duulimaadka ayuu ka daawanayay waxa dhacaya. Rakaabkii ayaa bilaabay inay weydiiyaan kaaliyihii: "Maxaa dhici doona? Ma gaari doonaa meeshii aan u soconnay?" Kaaliyihii ayaa isku dayey inuu qanciyo rakaabka, balse hadalkiisu ma ahayn mid qancin karayey. Markii ay khayladii rakaabku kor u kacday, afduubihii ayaa ku soo laabtay qolkii rakaabka, weliba isagoo gacanta ku haya bamkii. Wuxuu cod dheer ku yidhi: "Meelihiina fadhiyo, iga aamusnaada haddii aad naftiinna rabtaan. Diyaaraddani Kuuriyada Waqooyi ayay u socotaa, ayaanan qof dambe oo hadla maqlin." Rakaabkii ayaa hal mar naxdin la aamusay, waayo waxay ogaayeen haddii la geeyo Kuuriyada Waqooyi wax ka dhalan karaa. Intii uu afduubuhu rakaabka ku mashquulsanaa, kabtankii ayaa ka faa'iidaystay fursaddaasi, wuxuuna la soo baxay qalabkii isgaarsiinta, isagoona u diray baaq gurmada, una sheegay mas-uuliyiinta dowladdiisa Kuuriyada Koonfureed in diyaaradda la afduubtay loona wada dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Kaaliyihii ayaa ku soo laabtay qolka duulista, isagoo markaasina afduubihii uu ku sugnaa dhinaca rakaabka. Waxay xilligaasi qarka u saarnaayeen inay gaaraan badda, oo xeebtii ayaaba u soo muuqatay. Sida khariiradda ka muuqataba, waxay ka baxeen jidkii loogu talagalay, waxayna mareen xeebta korkeeda si ay u aadaan dhinaca waqooyi.
Kabtanka araggiisu wuu adkaa, isha korkeedana dhaawac ayaa ka soo gaaray oo waxba si fiican uma uusan arkaynin. Isha kalena si dhiba ayay wax yar ku arkaysay. Sidaasi darteedana kaaliyaha ayaa inta badan duulimaadka waday. Isagoo fulinaya amarkii afduubaha ayuu diyaaradda dhinaca waqooyi u weeciyey. Xilligaasi jawiga qolka duuliyuhu wuxuu ahaa mid kacsan. Kaaliyihii ayaa u yeeray adeegtadiisii u dhayda dhaawaca kabtanka. Afduubuhuna arrintaasi wuu ka oggolaaday. Kabtankii ayaa weydiiyey afduubihii, "Maxaad u rabtaa inaad Kuuriyada Waqooyi u aado?" Afduubihii ayaa ugu jawaabay, "Maxaad uga baqaysaan Kuuriyada Waqooyi? Waxaad u dhaqmaysaan dhammaantiina sidii in la idiin wada qabri oo kale. Dad ayaa halkaasi ku nool oo raaxaysanaya, waxaana ka mid a walaalkayga. Walaalkayga waa sargaal sare oo nolol fiican ku haysta Kuuriyada Waqooyi." Kabtankii ayaa yidhi, "Ma waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaa si aad walaalkaaga ula kulanto oo keliya?" Markaas ayuu afduubihii soo saaray warqad uu ku qoran yahay afduubka diyaaraddii hore ee lagu magacaabayay YS 11, waxaana warqaddaasi ku qornaa: "Halyeygii goostay ee Jojanghi wuxuu idinkugu yeerayaa inaad timaadaan Kuuriyada Waqooyi." Jojanghi wuxuu ahaa afduubihii ugu horreeyey afduubtay diyaaraddii koobaad. Warqadaasina waxay ahayd brobagandada Kuuriyada Waqooyi ee lagu faafiyey warka ah in ninkaasi la siiyey abaalmarin gaaraysa ilaa $2 milyan. Afduubahan labaadna wuxuu rabaa inuu ku daysado uu raadraaco afduubihii isaga ka horreeyey, si uu isagana geesi uga noqdo Kuuriyada Waqooyi, loona siiyo abaalmarin la mid a abaalmarintii la siiyey ninkii hore. Welibana afduubahani labaad waxaa intaasi usii dheeraa, wuxuu rabay inuu la kulmo walaalkiisa ka weyn oo ku noolaa Kuuriyada Waqooyi. Afduubahan labaad magaciisu wuxuu ahaa Kim Sangatai. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ahoo 22 jira, sida ka muuqataba sawirkiisan rasmiga ah. Wuxuu ku noolaa nolol saboolnimo ah, mana uusan haysan wax shaqo ah. Walaalkiisa ka weyn wuxuu ahaa askari ku jiray dagaalkii sokeeye ee Kuuriya, kaasi oo dhacay 50-meeyadii. Walaalkiisana xilligaasi waxaa loo qafaashay dhanka Kuuriyada Waqooyi. Macluumaadka uu hadda haystayna afduubahani waxay sheegayeen in walaalkiisa uu hadda yahay sargaal sare, uuna ku nool yahay nolol raaxa leh oo sarraysa. Markii uu maqlay in afduubihii hore loola macaamilay sidii geesi, isaguna wuxuu bilaabay inuu qorsheeyo afduubkan labaad, isagoo weliba muddo baranayay sida loo sameeyo bamka iyo waxyaabaha kaleeta ee amniga la xiriira. Muddo ka badan sanad ayuu qorsheynayay arrintan, maalintanna waxay u ahayd maalintiisii fulinta. Afduubuhu wuxuu ahaa mid aad iyo aad u feejigan, isagoo weliba markaas isha ku haya dhaqdhaqaaq kasta oo dhacaya. Markuu afduubihii jalleecay dhanka rakaabka, wuxuu arkay in ilaaliyihii uu soo miirsanayo. Si uu khatartaasi meesha uga saaro, wuxuu xarig u tuuray laba ka mid a rakaabkii, isagoo weliba ku amray inay kacaan, kadibna ay ilaaliyaha ku xiraan xariggaasi, isagoona markaasi ku cabsigelinaya midida iyo bamka uu gacanta ku haysto. Rakaabkii oo cabsanaya ayaa ilaaliyihii ku xiray mid ka mid a kuraasta dambe ee diyaaradda. Afduubuhu wuxuu ku amray inay xarigga aad iyo aad ugu adkeeyaan, weliba isagoo markaasi dushooda taagnaa. Inkasta uu afduubuhu ogaaday in baskooladii ilaaliyaha ay maqan tahay, haddana kama uusan baqaynin, waayo wuxuu gacanta ku haystaa bam. Haddii uu qof isku dayo inuu toogtana, waxaa isagana u qorshaysnayd inuu isagana islamarkaasiba tuuro bamka. Qofnabana kama uusan badbaadeen haddii uu dhaco qarax labaad. Hadalkan ayuu afduubuhu ku soo celceliyey dhowr jeer, isagoo leh: "Halkan waxaan u imid inaan dhinto, dhibna iguma haysa inaan dhammaantiina jaxiimo idiin horseedo, ayuusan qofna isku dayin inuu sameeyo wax doqonnimo ah." Haddaba intii uu afduubuhu ku mashquulsanaa xiridda ilaaliyaha, kaaliyaha duuliyaha ayaa go'aansaday inuu jebiyo qalabka sheega cabirka shidaalka. Kadibna wuxuu cod hoose ku yidhi kabtanka: "Aan khiyaanna afduubaha oo aan u sheegno inaan gaarnay Kuuriyada Waqooyi si aan u degno." Kabtankii arrintaasi wuu oggolaaday, wuxuuna bilaabay inuu u gogol xaaray isagoo la hadlaya rakaabka, wuxuuna yidhi: "Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idinla hadlaya kabtanka. Diyaaraddeena waxaa lagu qasbay inay aaddo Kuuriyada Waqooyi. Wax yar kadibna hawadeeda ayaan geli doonnaa, ee fadlan qariya aqoonsiyadiina si aan laydiin aqoonsan." Kabtanku wuxuu rabay inuu u muujiyo inay ku dhow yihiin xadka. Sidoo kalena rakaabku wuxuu u sheegay inay qariyaan aqoonsiyadooda si haddii lagu qasbay inay degaan aanan loo aqoonsan aqoontooda iyo xirfadooda, taasoo hadhow u fududayn karta inay dib u soo laabtaan. Markaasi kadib kaaliyaha duuliyaha ayaa riixay dhowr badhan oo kala duwan oo diyaaradda ah si ay diyaaraddu u soo saarto cod la mid a codka digniinta. Afduubihii ayaa markiiba soo cararay isagoo leh: "Maxaa dhacay? Waa maxay dhawaqan?" Kabtankii diyaaradda ayaa yidhi: "Shidaalka ayaa naga dhammaanaya." Kadibna wuxuu ku yidhi kaaliyihiisii: "Ku dhaqaaq nidaamka degista." Afduubihii ayaa ku qayliyey: "Anigu ma doqon baad ii malaynaysaan? Suurtagal ma ahan inaan wakhtigan yar ku gaarno Kuuriyada Waqooyi." Deedna kaaliyihii ayaa isku dayey inuu qanciyo, isagoo farta ugu fiiqaya cabirka shidaalka oo hoos u sii dhacaya. Wuxuu ku yidhi: "Waxaasi aad arkaysa waa shidaalkii oo dhammaanaya. Muddo ka hor ayaana soo dhaafnay xadkii u dhexeeyey Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, oo yacni hadda waxaanba ku jirnaa Kuuriyadii Waqooyi." Afduubihii inkasta uu xanaaqsanaa xilligaasi, haddana waa uu yaro degay, isagoo Rumaysay hadalkii kaaliyaha. Diyaaraddii ayaa bilowday inay si tartiib tartiiba u degto. Afduubihii wuxuu ku dhegay daaqadda, isagoo raba inuu arka calaamad muujinaysa inay joogaan Kuuriyada Waqooyi iyo in kale. Intii uu afduubuhu ku mashquulsanaa dhanka daaqadda, ilaaliyihii ayaa soo miirsaday, wuxuuna isku dayey in rakaabka kaag dhow uu ka codsado inay ka furaan xarigga, balse dhammaan rakaabka markaasi waxay ka cabsanayeen inuu arko afduubaha. Adeegtadii diyaaradda ayaa ku dhiiratay oo isku dayday inay ka furto xarigga ilaaliyihii markay aragtay in afduubihii uu mashquulsan yahay, balse ilaaliyuhu wuxuu u xirnaa si adag. Markay aragtay in afduubihii uu dhankeeda soo eegayana, way iska daysay. Markan diyaaraddii waxay u soo dhowaatay dhulka si ay u degto. Kaaliyahana weligiisa ma uusan dejin diyaarad noocan oo kale ah, markaasayna u ahayd markiisii ugu horraysay. Dhab ahaantii waa xaalad adag. Kaaliyuhu wuxuu u baahnaa caawinta kabtanka, laakiin kabtankii waxba ma uusan arkaynin dhaawacii isha ka soo gaaray awgiis. Xilligaasi ahaanna waxay dul marayeen aagga la yidhaahda Goseong, kaasi oo aad iyo aad ugu dhow xadka Kuuriyada Waqooyi. Halkaasna waxaa ku yaalay garoon duuga oo cidlo ah, kaasoo loo isticmaali kara degis degdeg ah. Haddaba diyaaraddii iyadoo ay waxyar uga dhiman tahay degista, nasiib darra afduubihii wuxuu arkay calanka Kuuriyada Koonfureed oo yaala garoonka geeskiisa. Haddaba markiiba afduubihii wuxuu gartay in la dhagray oo la khiyaameeyey. Intaas kadibna isagoo xanaaqsan ayuu si degdega ugu soo laabtay qolkii duulista. Wuxuu u qayliyey si waaliya, weliba isagoo ku qaylinaya: "Diyaaradda sare u qaad, haddii kale dhammaantiina waan idin qarxinayaa. Ha dejin diyaaradda, haddii kale qof kasta oo saaran diyaaraddani wuu dhimanayaa. Ma waxaad u malaynaysaan inaan ahay dabbaal?" Kaaliyihii markii uu gartay in xeeladiisii ay fashilantay ayuu yidhi: "Haye haye, kor baan u qaadayaa ee fadlan wax khaldan ha samaynin." Markaasuu gacankii diyaaradda si xoog leh u soo jiiday, isagoo mar kale diyaaraddii sare ugu qaaday dhanka hawada, uuna u hoggaansamay amarkii afduubahee ahaa in loo sii socdo dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Afduubuhu markaasi waxaa ka muuqatay caro aad iyo aad u fara badan, isagoona u hanjabayay kabtanka iyo kaaliyaha, uuna ku lahaa: "Haddii aad samaysaan mar kale wax doqonnimo ah, kama labalabayn doono inaan jaxiimo idiin diro. Tanina waa digniintaydii ugu dambaysay." Kaaliyihii ayaa raaligelin siiyey afduubihii, isagoo ku leh: "Waannu ka xunnahay, waxaan ballan qaadayaa inaan raacayna amarkaaga," isagoo markaasina kaaliyuhu ujeeddadiisa tahay inuu badbaadiyo rakaabka saaran diyaaradda ee uusan isqarxin ninkani. Diyaaradduna waxay sii wadatay jidkeedii dhanka waqooyi. Waxaaba laga yaabayba inay 5 daqiiqo oo keliya uga harsanayd gaarista xadka. Afduubihii markani xoogaa ayuu degay, balse xasiloonidaasi ma sii nagaanin. Si kadis ahay u maqleen shanqar xooggan oo ka imaanaysa bannaanka diyaaradda. Rakaabkii oo dhan ayaa naxdin la booday markii ay maqleen dhawaaqaasi. Dhawaaqaasi bannaanka ka imaanayeyna wuxuu ahaa diyaarado dagaal oo bilaabay inay hareereeyaan diyaaradooda. Afduubaha si degdega ayuu gadaal ugu orday si uu eega waxa dhacaya, wuxuuna arkay laba diyaaradood oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo hareero socda diyaaradooda. Labadaas diyaaradood oo ka kala socday diyaaraddani midig iyo bidixba. Qof kastoo diyaaraddaasi saarnaa wuxuu bilaabay inuu dareemo welwel, gaar ahaan afduubaha laftirkiisa wuxuu dareemayay welwel. Diyaaradahani dagaal ee soo hareereeyey diyaaradda waxay ka tirsanaayeen ciidanka Kuuriyada Koonfureed, maadaama diyaaraddu ay ku dhowdahay xadka ayna ka xigaan daqiiqado yar aagga ka caagan dagaalkii u dhexeeya labada Kuuriya. Sidaasi darteeda ciidanku waa inay dhaqaaqaan oo ay aadaan diyaaraddaasi dhankeeda ka hor inta aysan diyaaraddaasi gelin xuduudka Kuuriyada Waqooyi si ay u celiyaan. Isla markii ay hareereeyeen diyaaradda rayidka ahi, waxay ku bilaabeen inay ku ridaan rasaas. Rasaastu si toosa loolama beegsanaynin diyaaradda lafteeda ee waxaa lagu ridayay diyaaradda dusheeda si digniina, balse sidaasay tahay haddana xabadaha qaarkood waxay ku dhaceen diyaaradda qolofkeeda sare. Tani waxay ahayd digniin muujinaysa in diyaaradahani dagaalka aysan waxba u aabayeelaynin. Diyaaradda rakaabka ahi waxay u ruxmatay si xooggan markii ay diyaaradaha dagaalka ahi ag mareen. Afduubaha laftiisa ayaa ku dhufsaday madaxa derbiga diyaaradda maadaama uu wakhtigaasi taagnaa, dhaawacna waxa uu ka soo gaaray madaxa. Rakaabkii oo dhan way argagaxeen, xitaa afduubihii baqdin ayaa soo gashay markan. Dhab ahaantii diyaarado dagaal ciyaar ma aha, haddana rasaas bayba ku soo ridayeen. Intii uu afduubuhu gadaal joogay si uula socdo diyaaradaha dagaalka, kaaliyihii kabtanka ayaa fursaddaasi ka faa'iidaystay, wuxuuna qabsaday gacankii isgaarsiinta, weliba isagoo la hadlaya diyaaradihii dagaalka. Wuxuu ku yidhi: "Xaalad afduuba ayaan ku jirnaa ee fadlan hanugu soo ridina rasaasta." Balse waxa u soo jawaabay mid ka mid a duuliyaasha diyaaradaha dagaalka, weliba isagoo ku yidhi: "Waan ogahay in laydin afduubtay, balse waxaad qarka u saarantihiin inaad xadka gudubtaan, mana oggolaan karna inaad dhanka waqooyi u sii socotaan. Waxaad haysataan laba doorasho: ama dib u laabta, ama waxaan ku khasbannahay inaan rasaas ku furno mid ka mid a matoorada diyaaradda si aan idiin soo ridno." Halkan waxaan ku soo xasuusan karnaa afduubka diyaaraddii hore.
Oo isla xaaladan oo kale iyadana la kulantay. Haddaba aan u soo laabanna sheekadeennan. Kabtanka iyo kaaliyihiisa waxay dhexda u galeen laba dab. Gudaha diyaaradda waxaa uga hanjabaya afduubahoo haysta bam, dibaddana waxaa khatar ka gelinaya diyaaradaha dagaalka. Afduubihii wuxuu ku soo laabtay qolka duulista, markaasuu kaaliyihiina isgaarsiintii uu ku hadlayay jaray. Afduubihii oo naxsan, welwel fara badanna uu ka muuqda, ayaa kaaliyihii weydiiyey: "Maxaa dhacaya? Maxay rasaasna ugu soo ridayaan? Ma waxay rabaan inay dhammaanteenana wada dilaan? Miyaynan ogeyn inay diyaaraddani saaran yihiin rakaab rayid ah oo asaga laftarkiisa ma asxaan u samaynayay? Hadduuba rakaabka u naxaya, muxuu markii hore ugu nixi waayey?" Kaaliyihii ayaa isku dayey inuu ka dhaadhiciyo oo yidhi: "Marnaba ciidamadani nooma oggolaanayaan inaan xadkani ka gudubno. Diyaaradda ayay soo ridi doonaan oo rakaabkan halis ayay ku gelinayaan intay oggolaan lahaayeen in diyaarad labaadi loo afduubo Kuuriyada Waqooyi." Afduubihii ma uusan qancin, wuxuuna yidhi: "Ma ahan suurtagal inay laayaan rakaabkoo idil ee u soco dhinaca waqooyi. Haddii ayna soo ridayaanna, dhammaanteenna aan wada dhimanno." Kaaliyihii wuxuu arkay xaaladda afduubaha, dhaawaciisa iyo wareerka uu ku sugan yahay. Wuxuu kaloo arkay inuusan bamkii gacanta ku haynin wakhtigaasi, oo laga yaabo inuu gashtay guntigiisa markii uu madaxa ka dhaawacmayey. Kaaliyihii wuxuu gartay in daqiiqadaha dhimanay yihiin kuwii go'aanka. Ciidanka cirka marnaba uma oggolaan doonaan inay ka gudbaan xadka, oo rasaas ayay ku soo furi doonaan. Xalka keliya kaaliyihii u harayna wuxuu ahaa inuu ku boodo ninka afduubaha ah oo uu miirka beeliyey ama uu dilo haddii uu awoodayo. Markuu go'aansaday ayuu hal mar intuu kursigiisii ka kacay uu ku booday ninkii afduubaha ahaa, isagoo islamar ahaantaasna bilaabay inuu la dagaalamo. Ujeeddadiisa ugu weynna waxay ahayd inuu labada gacmood ka qabto si uusan ula soo bixin bamka ugu jira jeebka. Intii ay labadooda isseeseen ay dagaalamayeen, adeegtadii ayaa isku dayday inay xarigga ka furtay ilaaliyihii. Rakaabkii diyaaraddan islamarkaasiba waxay heleen baskooladii ilaaliyaha oo ku dhex dhacday kuraasta. Mid ka mid a rakaabkii oo arkay dagaalka socda ayaa dhiiraday. Baskooladii ayuu qaatay, wuxuuna u cararay dhanka adeegtadii si uu xarigga uga furo ilaaliyihii. Haddaba dagaalkii u dhexeeyey kaaliyaha iyo afduubaha ayaa sii kululaaday. Afduubihiina midi ayuu la soo baxay, balse maadaamuu dhallinyaro ahaa uuna xoogganaa, kaaliyihii ayuu dhaawacay, kadibna dhulka ku tuuray. Isagoo weli gacantii ku haysa mindidii ayuu gacantii kalena ku qabsaday bam, isagoo welibana qaylinaya oo leh: "Ma dhimasho ayaad rabtaan? Adiga iyo doqomadan kaleba waan idin wada dilayaa." Isagoo markaasi qarka u saarnaa inuu mindida ku mudo kaaliyaha ayaa waxaa soo kacay ilaaliyihii kadib markii xariggii laga furay. Baskooladiisii ayuu ku qabtay afduubaha, dhowr xabadood ayuuna dhabarka kaga dhuftay. Halkaas ayuuna ku dilay uu ku soo afjaray noloshiisa afduubihii qaribay safarkan. Daqiiqadaasi qof kastoo ka mid ahaa rakaabkaasi meeshiisii ayuu ku dhegay, balse iyadoonanba nafis la dareemin ayaa waxaa soo dhacay bamkii uu afduubaha gacanta ku hayay, waayo afduubuhu markii la tooganayey bamka baashii afka kaga xirnayd ayuu ka furay. Ilaaliyihii markuu arkay bamka qiiqaya ayuu ku qayliyey: "Ka gambada bamka, ka gambada bamka!" Rakaabkiina dhammaantooda madaxa iyo hoos u dhigeen. Haddaba musiibadu waxay ahayd in bamku uu yaalay meel u dhow albaabka qolka duuliyaha. Haddii uu bamku halkaasi ku qarxana, wuxuu burburinayaa dhammaan qalabka lagu maamulo diyaaradda, taasoo keeni lahayd inay diyaaraddu dhacdo. Haddaba xilligaasi aadkii aadka u xasaasiga, kaaliyihii duuliyaha wuxuu sameeyey ficil geesinimo leh. Waxaa sagxadda diyaaradda yaalay cad ka mid ah haraadiga albaabkii horay u qarxay. Kaaliyihii ayaa qayb ka mid ah haraadigaasi soo qaatay, wuxuuna isku dul tuuray bamkii si u badbaadiyey rakaabka iyo qolka duulista. Bamkii ayaa hoostiisa ku qarxay, isaga ayayna soo gaartay inta ugu badan saamaynta qaraxa. Nafurnimadiisa awgeedana qaraxu ma uusan gaarin qolka duuliyaha, inkastoo ruxankii qaraxa uu diyaaradoo dhan gilgilay, kabtankuna uu dhib ku hayay maamulka diyaaradda isagoonan waxba arkaynin. Haddana ugu dambayntii kabtankii wuxuu ku guulaystay inuu diyaaraddii dheelitirkeeda soo celiyo. Ilaaliyihii ayaa si degdega ugu soo gurmaday kaaliyihii duuliyaha, isagoo weliba uu dhiigu qarqiyey. Dhaawaciisuna xilligaasi aad buu u cuslaa. Qaraxa xooggiisana wuxuu ku waayey gacantiisa iyo lugtiisa bidix. Kabtankii ayaa ku qayliyey ilaaliyihii isagoo weydiinaya maxaa dhacay. Deedna ilaaliyihii ayaa ugu jawaabay kabtankii: "Afduubihii waa la dilay, laakiin kaaliyihii ayaa si daran u dhaawacan." Kabtankii markii uu maqlay in afduubihii la dilay ayuu diyaaraddii si degdega dib ugu soo weeciyey, isagoo ka soo weeciyey dhinaca waqooyiga soona aadiyey dhinaca koonfurta. Isla markiiba kabtankii wuxuu qabsaday isgaarsiinta, wuxuuna la hadlay xarunta maamulka duulista iyo diyaaradihii dagaalka ee hareerihiisa duulayey, isagoo ogeysiiyey in afduubihii la dilay, sidoo kaleetana ka codsaday caawimaad si ay u degaan. Diyaaradda burbur badan ayaa soo gaaray, gaar ahaan qaraxii u dambeeyey kadib. Shidaalkii diyaaradduna gabaabsi ayuu ahaa, sidaasi darteedana umaysan suuragelaynin inay garoon caadiya gaaraan. Xarunta maamulka duulista ayaa si degdega ugu amartay inay ku degaan aagga Gosyongo aad ugu dhoweyd. Inay ku degaan xeebta ayaa ahayd doorashada ugu wanaagsan ay haysteen, waayo ciidda jilicsan ee xeebta ayaa gacan ka geysanaysa yaraynta xoogga dhulkudhaca. Diyaaradihii Dagaalka ayaana gacan ka geystay jihaynta diyaaradda ee dhanka xeebta, balse kabtanka waxaa haysatay dhibaato weyn. Sidee ayuu u fulin karaa degista degdega ah isagoo weliba araggiisu uu ku dhow yahay eber? Kabtankii ayaa bilaabay inuu u yeero kaaliyihii dhaawac ahaa, weliba isagoo leh: "Yongasai, kaale, waan kuu baahanahay, keligayga ma dejin kara diyaaradda ee kaale, waa inaad i caawisaaye." Inkasta uu dhaawaciisu aad u darnaa, haddana wuxuu isku dayay inuu dhaqaaqo si uu u caawiyo kabtanka, balse ilaaliyihii ayaa is hortaagay isagoo leh: "Sug, aad baad u dhaawacan tahay oo ma dhaqaaqi kartid, aan marka hore nabarada kuu xirno." Haddaba waxay soo qaadeen sanduuqii gargaarka degdega ahaa, waxayna isku dayeen inay ka xiraan dhaawacyada intii ay awoodeen. Ilaaliyihii wuxuu adeegsaday irbad xanuun baabiye ah si uu ugu duro kaaliyaha. Rakaabkii ayaa iyaguna isku dayay inay caawiyaan intii tabartooda ah. Qaarkood waxay daboolayeen duleelkii bamkii u dambeeyey uu sababay. Haddaba markii ay ku dhowaadeen xeebta, kabtankii ayaa u yeeray kaaliyihii si uu la wareega howsha degista. Kaaliyihii isagoo muujinaya adkaysi iyo geesinimaan caadi ahayn ayuu bilaabay inuu istaago. Dadkiina waxay ka caawinayeen inuu kursigiisa duulista ku fadhiisto. Alle ka soka, xanuun baabiyihii ayaa si weyn u caawiyey, maxaa yeelay dhaawacyadiisu waxay ahaayeen kuwa naxdin leh. Haddaba kaaliyihii ayaa fadhiistay kursigiisa, adeegtadiina waxay u xirtay xariggii kursiga. Isagoo cod daciifa kula hadlay kabtanka ayuu yidhi: "Hadda waan la wareegi karaa maamulka." Kabtanka ayaa soo bixiyey lugaha diyaaradda si ay u degto. Rakaabkii oo dhammina waxay si xooga u qabsadeen kuraastooda, iyagoo aanan xilligaasi waxba la harin. Qof kastoo ka mid a rakaabkaasina wuxuu u muuqday mid macsalaameynaya ehelkiisa haddii ay xaaladdu sii xumaato. Kaaliyihii ayaa jalleecay rakaabka cabsida ka muuqata, wuxuuna go'aansaday inta awooddiisa ah inuu badbaadiyo uu si nabada u dejiyo rakaabkaasi. Diyaaraddii waxay bilowday inay si tartiiba u soo degto, iyadoo la damiyey matooradii diyaaradda si aysan u sabiibixin. Markii ay xeebta ku soo dhowaadeen, dhammaan rakaabkii madaxa ay hoos u dhigeen. Kaaliyihii ayaa gacanka diyaaradda si adag u qabtay, wuxuuna ku hagay dhinaca xeebta ilaa ay diyaaraddu bilowday inay si tartiiba ugu degto ciidda xeebta, iyadoo bilowday inay dhex sabiibaxato. Dhulkudhaca diyaaraddu ma uusan ahayn mid aad u daran, laakiin waxaa dhibaato keentay alwaaxyo waaweyn oo xeebta yaalay oo ay kalluumaysatadu wax ku qalajisan jireen. Diyaaraddii intii caradii ku sabiibaxanaysa ay ku dhacday alwaaxyadii, garabka bidix ayaana ka go'ay. Dheelitirka diyaaradda markii uu lumay kadib, garabka midigna wuxuu ku dhacay dhulka oo wuu go'ay. Ugu dambayntii diyaaraddii waxay istaagtay iyadoonan wax garaba lahayn. Inkastoo ay diyaaraddu aad u waxyeelowday, haddana qaybtii rakaabka waa ay badbaaday. Inta badan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaraddu waxay ahaayeen kuwo ay xaaladoodu wanaagsan tahay. Qaarkood rakaabku waa ay miir beeleen, laakiin dhaawacyo halisa maysan qabin. Rakaabkii ayaa si degdega uga soo degay diyaaradda, iyagoo markaasina ka cararaya in diyaaradda uu dab ka kaco. Shidaalkii diyaaradda oo dhammaaday ayaa markani u noqday nimco, waayo isagaa wax gubo oo sababa qaraxyada. Nasiib wanaag, diyaaraddii ma aysan qarxin, wax dhimasho ahna kama aysan dhicin rakaabka dhexdooda, marka laga reeba dhaawacii darnaayay soo gaaray kaaliyaha duuliyaha. Xilligaasi qofka keliya dhintay wuxuu ahaa afduubihii oo meydkiisa dhex yaalay diyaaradda. Kaaliyihii duuliyaha isaguna markaasi xaaladiisu aad bay u liidatay, balse islamar ahaantaasi wuxuu eegayey rakaabkii ugu dambayntii ku guulaystay inuu si nabada u soo dejiyo, wuxuuna u muuqday qof naftiisa ku leh: "Hadda waa nastay oo waan gutay waajibkii isaarnaa." Kadib kaaliyihii waxaa loola cararay dhanka isbitaalka, balse ugu dambayntii halkaasi ayuu ku nafbaxay. Waxaa jiray muuqaalo dhab oo laga duubay markii kaaliyaha loo waday isbitaalka, balse halkani kuma soo bandhigi karo dhiigga badanee ka da'ay iyo xeerka u yaala YouTube-ka awgiis. Qofkii raba inuu arka muuqaalkaasi wuxuu ka soo daawan karaa ciwaankan idinkaga muuqda shaashadda. Kabtan Lee Kang-in isagana waxaa loo qaaday isbitaalka, halkaasi oo lagaga daaweeyey dhaawacii ka soo gaaray isha korkeeda, isagoo muddo kadibna si buuxda u bogsaday. Kani waa sawirkiisa dhabta isagoo ku jira isbitaalka. Kuwanina waa sawirada diyaaraddii oo ku burbursan xeebta. Sidaad arkaysaanba, diyaaraddu waxay u muuqataa mid gebi ahaanba burburtay. Xitaa halkani waxaa ka muuqda daloolkii uu sababay bamkii hore. Runtii waa wax lala yaabo oo mucjisana u eg siduu u badbaaday qof kasta oo saarnaa diyaaraddaasi iyadoo aysan dhimasho kala dhicin. Labada qof ee keliya geeriyooday waxay ahaayeen afduubihii Kim Sang-tae iyo geesigii ahaa kaaliyaha duuliyaha ee Jam Yong Sai, kaasoo sameeyey ficil geesinimo leh si uu u badbaadiyey rakaabka. Subxaan Allah, waxay u ahayd dejintii ugu horreysay uu diyaarad rayida uu dejiyo, islamarkaasina waxay u noqotay dejintiisii ugu dambaysay. Kaaliyaha waxaa lagu sharfay biladda ugu sarraysa ee duuliyo rayida la siiya dalkaasi. Waxaa loo sameeyey aas qaran, isagoo darajadiisa sare loogu qaaday kabtan si loo qadariyo geesinimadiisa. Waxaa lagu aasay qubuuraha qaranka ee caasimadda Siyool, halkaasoo keliya lagu aasa askarta iyo dadka naftooda u huray dalka. Sheekadani waa mid aad caan uga ah dalka Kuuriyada Koonfureed, waxaana xoogga saaray inaan idinla wadaaga tafaasiisha dhabta.
Dhabta ahee dhacday, anigoo adeegsaday ila wareedyo Kuuriyaan ohon tarjumay. Muuqaalada badankoodaan idiin soo bandhigay waxay ku jiraan filim Kuuriyaan ahoo la yidhaahda Hijack, filimkaasoo la jalay sanadku markuu ahaa 1971-dii, balse agaasimaha ama daaregtarka filimkaasi wuxuu ku daray waxyaalo badan oo ka badbadisa. Gaar ahaan dhammaadka filimka wuxuu ka dhigay in diyaaradihii dagaalku ay rabeen inay soo ridaan diyaaradda rayidka ah oo ay gantaal ku dhuftaan, wuxuuna filimku ka dhigay kaaliyaha in diyaaraddu u dhaqdhaqaajinaya si la yaab leh sidii diyaaradaha dagaalka oo kale. Xitaa afduubaha ayuu ka dhigay mid diyaaradda dhexdeeda ku dhex wareera, taasoo ah wax xitaa filimada Hindiga ay ka badbadis u arki karaan. Sidoo kale waxaa ku jira qaybo riwaayadoonan waxba ka jirin, sida in kaaliyuhu ahaa duuliyihii diyaaraddii dagaalka ee diiday inay rasaasta ku furto diyaaraddii kale ee rakaabka, taasoo ahayd diyaaraddii koowaad ee la afduubanayay. Dhab ahaantii taasi ma ahan wax xaqiiqo ah ee keliya sheekada filimka ayaa lagu qurxinayay. Sidoo kale in afduubuu helay baskooladii ilaaliyaha waa waxaanan jirin iyaduna. Waxyaabahaasoo dhan ee uu agaasimaha filimka curiyey waan ka saaray sheekada, waxaana xoogga saaray inaan soo gudbiyo xaqiiqada sheekada. Sidaad aragteenba, sheekada iyada ah mid waaliya, umana baahna in waxyaabo beena lagu daro. Wax kastoon idiin sheegay oo ku saabsan sheekadaasi waa mid dhaba. Afduubuhu wuxuu qarxiyey bam, kaaliyahay kabtankiisana waxay isku dayeen inay khiyaameeyaan afduubaha. Diyaaradihii dagaalka ahaana degniin ayay bixiyeen. Ugu dambayntiina kaaliyihii ayaa isku tuuray bamka si uu badbaadiyey rakaabka. Dhacdooyinkan inkastoo ay adag tahay in la rumaysto, haddana waa kuwo 100% dhaba. Taasina waa waxaan mar walba isku daya inaan idiin soo gudbiyo dhacdooyinka xaqiiqada ahee ka dhaca dhulkeena korkiisa. Haddii aan tafaasiil yaryar ku daro sida wadahadallada, waa uun inaan sheekada dhadhan u yeelo, balse markasta dhacdooyinka asalkoodu waa kuwo dhaba. Waxaan rajaynayaa inay idin xiise gelisay sheekadan, ee haddii aad ka hesho sheekooyinkan oo kale, fadlan like garee muuqaalkan, sidoo kalena kusoo biir channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.